Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta meel kasta aad dunida ku joogtiin, kusoo dhawaada Dada Boy Official. Fadlan haddaa channelku cusub tahay, subscribe saar si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawan doona videoyada soo socda. Asxaabay, channelkan dadka daawadaan inta ugu badan subscribe ma saaraan, 99% subscribe ma saaraan. Fadlan hadday tahay markaad kugu horeysay, waxaan kaa codsan lahaa inaad subscribe ii saarto. Videoga halkan aan usoo fadhiistaa waxay tahay qaabka Gmailka loo samaysta. Waxaan rabaa inaad Gmail samaysatid adigoon qof u baahnayn. Dadka badinkooda markay Gmail rabaan inay samaystaan, waxay u geystaan qof kale si markaas uu ugu saacido inuu Gmailka u sameeyo. Videogan haddaad dhamaysatid, waxaad noqon doontaa qof professional ku ah qaabka loo sameeyo Gmailka. Halkan waxay ka dambeeya isora. Marka hore waxaa aadaysaa Google-ka. Softwareka isticmaalaysa aday kugu xiran tahay. Haddaa rabto waxaa isticmaali kartaa Chrome, sidaa u taqaanid. Waxaa kalaa jiro Mozilla, waxaa jiro Edge. So halkaa markaad joogtid, saddex qaab oo waxaa jirta loo bilaabo qaabka Gmailka loo sameeyo. Qaabka koowaad waxay tahay in Google searchka aad ku qortid Gmail si markaas uu ku geeyo website-kooda. Qaybta labaad, isla Googlekii waxaa iskale shirkadda Gmail kale iskale. Maxaa la dhihi jiray, waxaa ku dhufan kartaa sign inkan. Kadibna sign in markaa ku dhufatid, sign inkaas markaa ku dhufatid, hoostiisa waxaa ku qoran sign up. Marka qaabka saddexaad ayaan isticmaali doonaa ani. Qaabka saddexaad wuxuu yahay, waxaa aadaysaa korka meesha googleka.com ay ku qoran tahay, waxaa ku qoranaysaa gmail.com. gmail.com markaa ku qoratid, enter ku dhufanaysaa. Enter markaa ku dhufatid, si toos ah waxaa inoo keenay Gmailka qeybtooda sign inka. Waa ujeedaa meeshaan sign in aa qoran, qofkii Gmail markaas u sameysan aa ka geli karo. Ana waxaan ku dhufanayaa halkan create Gmail. Create Gmail markaa ku dhufasato, waxay kusiinayaan saddex option. Optionka koowaad wuxuu yahay for my personal use. Kan labaad waxaa ku qoran for my child, oo ciyaal loogu talgalay, iyo kan saddexaad oo business ah. Aniga kan shakhsiyadan doorana oo kor. Adigana hadda ciyaal u sameynaysid, kan dhexe dooro. Haddii aad business u sameysanaysid, kan hoos taabo. Haddii aad u sameysanaysid si shakhsi ahaan anoo kale, waxaad ku dhufanaysaa midka ugu koreeya. Marka halkan joogtid, waxay kaa codsanayaan first name iyo last name inaad qortid. Meesha ugu horeysa waxaad ku qoraysaa first name. Ani waxaan ku qornaa hadda magaca ana aan rabo inaan ku qorto. Meeshaan hoose waxaa ku qoranaysaa last namekaada, magaca aabahaada ama markaa magaca markaas adi aa rabtid. Kadibna waxaa ku dhufanaysaa halkan oo ah next. Kadib wuxuu kusoo saaray basic information. Qaybtan basic informationka ay ku qoran tahay, hoostiisna waxaa ku qoran enter your birth and gender. Waxaa loogu talgalay dheedkaa dhalatay iyo sanadkaa dhalatay iyo bishaa dhalatay inaad gelisid qaybta ugu koreysa, sadarka ugu koreeya oo halkan ah. Meeshaana waxaa gelinaysaa inaad tahay qof rag ah ama qof dumar ah. Aniga xilliga dhalashadan gashanaa. Waa gashtay. Kadibna hoostan waxaan gelinaa meelan gashanaa ani maadaama nin rag aan ahay. Kadibna waxaad dhehaysaa next. Intaa markaad joogtid, wuxuu ku dhahay dooro adresska oo Gmail adresska aa isticmaali lahayd. Aniga hadda waxaan dooran doonaa midka markaas aan ka helo. Okay, labada hadda meesha ku qoran ani ima anficin. Marka waxaan rabaa magaceedu saxan mid ku aadanaan rabaa, so kaasaan dooranaa. Anaa qoranayo. Magaceedu caadiga first nameka iyo last nameka ahaana u isticmaal, kaasaan doortay ani. Okay, wuu iga diiday. Marka waxaan raacsanaa sanadka hadda aniga aan joogno. Kadibna waxaan dhahaa next.
Ujeedin, qaybtaas waa ka dhammaaday. Hadda waxaan u wareegtay qaybta passwordka. Waxay leeyihiin password adag sameyso si hadhow Gmailkaada qof kale uu micnaha ula wareegin. Ani passwordka hadda sameysanaa, meesha uu koray passwordka gashanaysaa. Waa ujeedin, ana password adagaan gashtay. Qaybta kore, qaybta labaadna waxaa ku celinaysaa isla passwordkii sida ay u ogaadaan in passwordkan aan iloobeynin. Marka isla passwordkii kale oo hore, passwordkii hore aan geliya ku celiyay, kadibna waxaa ku dhufanaysaa next. Qaybtan waxay leeyihiin Gmail haddaa hore u haysatay ama email haddaa hore u haysatay gasho, si hadhow emailkan haddii oo wax cilad ay ku imaato lagaga caawiyo oo hadhow code iyo waxyaabahaas lagu soo diro. Haddaa rabtidna, meeshaan hadda aan joogno waa optional. Haddaa rabtidna waa adi waxaad dhihi kartaa skip aad dhihi kartaa, haddaa rabtidna next aad dhihi kartaa. So aniga Gmailkay kalaan gelinaa meeshaas, laakiin qasab kuma ahan, waa adi waa ka boodi kartaa hadda u baahneen in oo Gmailkan uu hadhow lagaa saacido. Ana next aan dooranaa. Meeshaan waxaa waaye telephone numberkaada in aad kusoo dartid si ay hadda koodka kusoo daraan oo accountigaada oo verified loo dhaho. So ani numberkaan gelinaa. Halkan xataa waa optional, haddaa rabtid skip waa dhihi kartaa, laakiin aniga waxaan jeclaystay inaan gashto si hadhow accountigan hadday cilad ku imaato aan u hagaajisto. Next aan doornaa. Okay, next. Meeshaan policy and parking waaye, inaa iska aqrisaa fiican wax meesha ku qoran, because YouTube-ka iyo maxaa la dhihi jiray Google-ka iyo waxyaabaha sharciyadooda markasta ay bedelaan. Meeshaan sharciyadooda cusub hadda ku qoran si hadhow aa isku fahamtaan hadhow waxyaabaha lagaa celina. Hadda meeshaan waxaa ku qoran waxyaabaha ay samayn karin iyo waxyaabaha samayn kartid. So waxaad ku dhufanaysaa "I agree". Asxaabay, saa ujeediin, Gmailkii sidaas ayuu igu sameysmay. Gmailkii hadda waa diyaar almost, waa ujeedaa asxaabi. Hadda Gmailkii waa ujeediin, waa diyaar. Videoan waxaa ugu talagalay processkan inaad martid si hadhow shaksi ahaanta ama keligaa aa u samaysatid Gmail markaa u baahatid adigoon qof ku caawinayn. Fadlan hataa YouTube-kan ay tahay markii kugu horeysay aad soo booqato, subscribe saar si ay hadhow anigana dhiirgelin ay noo noqoto. Waa ku mahadsan tahay daawashada aad videoan daawatay. Tan iyo kulanti dambe waxaa idinkaga tegi doonaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.